Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada sharfan ee nagu xidhan. Maanta waxaa dabcan marti inoo ah Ayuub Carlo. Ayuub oo loo garan og yahay dhowr magac, oo magacaada Ayuub aan idinkaga soo koobay, iyo sidoo kale erey bixin uu isaga hindisay oo ah "shuubaa ku dhashay", laakiin dadka ay u kala qaybsameen, qaarna xumaan ay u arkeen, qaarna wax wanaagsan ay u arkeen. Barnaamijka ayuu haddaba Ayuub marti ku yahay. Intaynaan barnaamijka gudagelin, dad badan waxay dhowrayaan ninkan dhalinyarada ah ee saaxiibkeena magaciisa oo dhammaystiran. Isaga ayaa noo sheegay. Ayuub.
Munaasir, waa ku mahadsan tahay. Sidoo kalena aadaan ugu faraxsanahay inaan kaala qayb qaato barnaamijkan. Magacayga oo dhammaystiran waa Ayuub Axmed Xuseen.
Ayuub Axmed Xuseen, waa gartay. Ayuub, su-aasha ugu horeysa iyo qodobka xiisaha laan gelayna, kadib ayaan barnaamijyada kale su-aalihii ku saabsan ku weydiinaya. Ma og tahay, Ayuub, in erey bixin aad adigu hindistay ama aad suuqa soo gelisay dadku ay aada iskula wadaagayaan?
Haa, waan ogahay. Aad iyo aad ayaan ula socdaa. Saameyn ballaaran ayuuna ku yeeshay baraha bulshada ereygaas ah "shuubaa ku dhashee".
Waa hagaag. "Shuubaa ku dhashee", Ayuubow, maxaa kala jeedaa? Bal noo micnay.
Horta "shuubaa ku dhashee" waa erey ka tirsan afka Soomaaliga. Marna cay waa noqdaa, marna waa wax iska caadi ah. Waxayna ku xiran tahay sida aad niyeysato markii aad rabto inaad sheegto ama afkaaga aad ka dhehayso. Tusaale ahaan oo kale, waa ogtahay Soomaaliya markii aan joognay, dhalinyarada ama ciyaalka oo kale ama asxaabta oo kale markii ay banooni ciyaarayaan, nin saaxiibka ah markii baas qaldan uu siiyo kale banooniga adigoo ciyaarayo, "Naga tag nabada was nacalada ku dhasho was", oo aan ahayn aflagaado, micnaha waa wax iska caadi ah. Marka Aabbaha cunay, haa, waa wax micnaha caadi ah markii aad niyeysanayso.
Aabbaha cunay camal.
Haddii aad cay u niyeysato, tusaale ahaan nin aad isdagaashan tihiin oo kale ama aad isneceb tihiin oo kale, haddaad ku dhahdo "shuubadii ku dhasho was" oo xanaaqa, dabcan markaas aflagaadoo noqonaa. Marka waa wax iska caadi ah oo afka Soomaaliya ka tirsan.
Waayahay Ayuub, markii ugu horreysay ee ereygan aa isticmaasho goormay ahayd?
Nin markii ugu horreeyday oo aan ereygan aniga aan isticmaalo waxay ahayd mar aan aniga aad u xanaaqsanaay. Sida aad wada ogsoonnahaba, Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbane Soomaaliya waxaa ka dhaca qarax iyo dhibaatooyin iyo cadaalad darro shacabku ay tabanayaan. Mar walba oo dalku uu qarax ka dhaco, siyaasiyiinta mucaaradka ah ama dadka mucaaradka ah ama dadka dhaliila dowladda Farmaajo waxay yidhaahdaan laamihii amniga waa ay ka gaabiyeen, mar walbana waxaa dhacaya qarax, shacabki waa la xasuuqayaa, mas-uuliyad darra meeshaas ka muuqato, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin dalka waxay ku wadaan god dheer. Micnaha dhaliilo zaa'id aha Farmaajo la dhaliilayo mar walbo Soomaaliya ay dhibaato ka dhacdo. Marka maalin baa waxaa dhacday in dalkii qarax ka dhaco. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo dhaliilaya, waxaan arkay Mahad Salaad oo Farmaajo dhaliilaya, iyo shakhsiyaad baraha bulshada caan ka ah sida Daahir Cali Suug oo kale, Cabdiqaadir Boos oo kale oo Farmaajo dhaliilaya. Ayagu waxay dhaliilayaan Daahir iyo Booska iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay Farmaajo si micnaha diblomaasiyadeed u dhaliilayaan. Marka ninkan waa uu ku daalay, mar walbana waa la dhaliilaa, waxna isma bedelaan, waxba waxna isma bedelaan, waxna isma bedelaan. Marka maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, maadaama aan ahay nin maaragtay ka xun dhibaatooyinka ku dhaca dadkiisa ama dhibaatooyinka ku dhaca, waxa waaye anigoo xanaaqsan ayaan barteeda Facebooka waxaan kusoo qoray: "Intaan ka badan kuuma dul qaada karnee, iscasil Farmaajo, shuubadii ku dhasho was."
Waa tahay Ayuub, haddaba sidee adiga u dareemaysa qof ahaan in madaxweynaha Soomaaliya oo matalayay intaasoo 15 milyan oo qofooda inaa u adeegsato erey bixintaas? Macnii qoomamama kugu noqotay, mase wuxuu ahaa erey aad adigu aamintay inuu isbeddel keeni karo oo uu meesha ka wareegi karo Farmaajo?
Wallaahi horta ereygaas markii aniga aan isticmaalayey oo aan u isticmaalayay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dabcan aflagaada u niyeystay, runtaa fiican moogta. Sidoo kale waxaan dhihi karaa ereyga keliya ee uu markaas ama waqti xaadirkaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u qalmay ayuu ahaa in la yidhaahdo "shuubaa ku dhashay, iscasil". Maxaa yeelay 15 milyan oo Soomaaliya isagoo mas-uul ka ah ayuu haddana Wuxuu yahay khayru mas-uul. Marka ereygaas iyo erey kasii weynba ama kasii xunba in lagu tilmaamo, aniga waxaa waaye inuu u qalmo ayaan aaminsanahay, wax qowmaamo ahna kama qabo.
Ayuub, marka maadaama asaga aad ku kacsan tahay, ma kula ahayd inay wanaagsan tahay inaa erey asaga gaar u ah adeegsatid, maadaama marka dhalmo la dhaho ay meesha soo gali karto hooyadii?
Farmaajo markii aan ereygaas u isticmaalayay xanaaq baan dareemayey. Marka wax asaga ku kooban ayuu ahaa, wax asaga ku kooban, ma fahamti? Wax asaga ku kooban, ma fahamti?
Xiriir la leh Waalidkiisa ma ahan, soo ma?
Haa.
Shuubaa ku dhashay Ayuubow, maxaa adiga adoo qurbaha joogo aad dadka Soomaaliyeed ugu muujinaysaa dhaliisha dowladda leedahay bedelka wanaagga?
Sababta aan ugu muujinayo ayaa waxay tahay dad sideyda oo kale ah oo kari kara ama awoodi kara in ay dowladda dhaliisheeda sheegaan, sidoo kalena sheegaan dowladda meesha ay ka xun tahay ayaa jira oo dalka jooga. Haddana ma awoodaan, maxaa yeelay ma haystaan amni oo waxay ka baqanayaan in la dilo. Qaarkood isku dayay sideeda oo kale oo la dilay waa jiraan.
Ereygan shuubaa ku dhashay sidee u aragtaa marka in hadda uu noqday erey dhalinyartu ay aada u isticmaalaan commentiyada marka laga hadlaayo Facebooka ama YouTube-ka ama meelaha kale baraha bulshadaba, in dhalinyartu ay aada u isticmaalayso? Marka aragto ereygaagii oo aada loo isticmaalayo, maxay kula tahay adiga?
Wallahi aadaan ugu farxaa in ereygaas dhalinyaradu ay maaragtay aada u isticmaalaan ama uu suuqa u galo. Maxaa yeelay, mar kale aan kuugu celinaa, horena waa u sheegay, waxaan waa wax iska kaftana. Micnaha waxaa waaye waa erey micnaha ciyaalka xaafadda ay isticmaali karaan. Midda kale, shuubo haddaan kuu macneeyo, ma ahan dhilo, ma ahan dhilo. Dadku waxay moodaan inay dhilo tahay, ma fahante? Shuubo waa islaan jinni ahayd oo micnaha jinniyaasha magacyay leeyihin, moogtahay munaasabo.
Waa gartay, nooga sheekay.
Islaan jinni ahayd.
Aniga waxaa ka mid ah dadka aan fahansaneyn oo u haystay erey bixintan inay dhilal xiriir la leedahay. Jinnigan nooga sheekay.
Erey bixintan dhilo shuqul kuma lahan. Shuubane dhilo maahan, dhilo waa dhilo. Marka shuubo ma ahan dhilo. Dhilo, sharmuuto, waxaas waa wax maaragta caay ah, waana wax maaragta aada u xun in hooyo ama qof dumara ama qof walaala lagu tilmaamo in la yiraahdo shuubaa ku dhashay, ama gabar lagu yiraahdo micnaha shuubaa ku dhashay, ayadoo lagala jeeda dhilo. Marka dhilaa ku dhashay iyo sharmuutaa ku dhashay qofka markii la yiraahdo waa aflagaado. Marka shuubo waxaa waaye, haddaan kuu micneeyo, waa islaan jinni ahayd oo nooleed xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahay Maxamed Siyaad Barre. Marka jinniyaa ku dhala waay, ma fahanti? Wax saasa waa.
Islaantaas taariikhdeeda ma haysaa, Ayub? Dadka maadaama ay aad rabaan inay u fahmaan xiriirka ka dhexeeya ereygan adiga aad isticmaashay iyo naagtaas jinniga ahayd.
Wallaahi islaantaas jinniga ah waxay ahayd islaan shuluqa oo micnaha waxaa waaye aada u buuran oo dhib badanay ahayd. Marka qofka dhibka badan waa inaad dhahdaa dhibleydaas jinniga aheedoo buurneeda ku dhasha camal waay, ma fahanti? Laakiin dhilo maaha.
Waxaa u caddeynaysaa dadka in ereygan uusan kaa ahayn gaf aad ugu talagashay hooyooyinka ee uu yahay erey bixin la xiriirta jinni waddanka joogi jirtay oo markii Maxamed Siyaad Barre dalka arriminaya oo dhib badneed.
Haa.
Waa gartay. Goormaad dareentay marka in erey bixintan ay suuqa gashay oo ay gadmatay? Markii aad adiga adoo xanaaqsanaa sheegtay inaad iska soo qortay, Facebook ku qortay, goormee laakiin dareentay feedbackgeeda ama falcelinta bulshada?
Wallaahi horta aniga horta nin activistiya oo Facebook khibrad badan u lahan ahay, inkastoo YouTube-na aan maaragtay lahay ilaa iyo 5 sano ka hor, laakiin saameynteeda YouTube-ka iyo midda Facebooka haddii la isbarbar dhigo, waxaa awood badan midda Facebooka. Maxaa yeelay YouTube-ka aniga sidaas kuma aan ahayn, fiidiyoyaal aniga aan leeyahay laga qaato waa la geyi jiray. Laakiin YouTube aniga inaan furto 5 sano ka hor, 2005-tii, 2015-kii, 2015-kii bishii sideedaad ayaan YouTube furtay. Laakiin Facebooka live hadday noqoto ama qormo waa soo dhigi jiray. Markii aan soo dhigay sawirka Farmaajo oo aan ku soo qoray "Intaan ka badan kuuma dul qaadan karnee, iscasil, shuubaa ku dhashee", feedbackii ama commentiyadii dadkii xilligaas ka baxshay wax aan hore u aragay ahayd. Maxaa yeele waxaa waaye ilaa iyo 8000 miyaa ma aqaan mase 7000 aan u malaynaa oo commenti aan arkay iyo 9000 oo like waa hal post.
Taas marka maku dhiirigelis?
Waa ku farxay in dadku ay sidaas aniga markaas iila socdaan, laakiin xilli aan maaragtay aniga aan farxi karo ma aysan ahayn, maxaa yeelay dad badanaa Soomaaliya ku dhammaaday, ma fahantay? Dad badanaa Soomaaliya ku dhammaaday. Madaxweynihii Soomaaliyeedne mar walba oo qarax dhaco ma hadlo. Marka aniga xanaaq baa iga keena. Marka ereygaas inuu hirgalay isla habeenkiianba ogaadaba. Wixii markaas ka dambeeyey waxaan arkay dadkii kommentiyada ku qoraya "Shuubaa ku dhashay, waa shidan tahay", weliba gabdho iskugu qoraya, dad xataa fanaaniinoo isticmaalaya, weriyaal isticmaalaya, iyo dad badanoo bulshada horteeda maaragtay iscaan ka ah, haddana aana isticmaalin markii ay kasoo hormuuqdaan bulshada horteeda. Laakiin aniga markii ay soo wacaan oo dad badan oo caan oo aniga yaqaano aan isku xirannahay, qaarkood fanaaniin ay yihiin, qaarkood xataa ay siyaasiyiin yihiin, markii aniga isoo wacaan waxay leeyihiin "Carlo, shuubaa ku dhashay iyo waran guddoomiye." Markii aniga ila hadlaayaan waay, ma garat? Laakiin dadka hortooda waa ay jilaan.
Waay, hadda Ayuub, haddii qof kaa hor yimaado uu ku dhaho "Ayuub ay shuubaa ku dhashay", maxanaaqaysi soo maa micnaheedu?
Qofkaas wejigiisaan fiirinayaa, hadduu dhowla caddeyn ku dara ma xanaaqaya, laakiin hadduu isagoon qoslin oo isxanaajinaya "Shuubada ku dhasho Carlos" iyagoo dhaho, feer feer feer.
Waa xanaaqaysaa, laakiin hadduu qosol ku asluubeeyo caadi waay, soo maa?
Ha, waa ridaa. Hadduu qoslaa hadda adoo munaasir hadday tira "Ayub Carlo, shuubada ku dhasho", haddaa dhahay ma xanaaqaya, anna haddaan ku dhahay iga xanaaqay.
Waa gartay, waa gartay. Waaya Ayuub, nin marka baraha bulshada saa sheegtay mucaarad soo bandhigaa tahay, waxaa mucaaradaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xitaa hadda aad sheegtay inaad ereygaas iyo ereyo kaleba uu mudan yahay in la dhaho, sida adiga hadalka u dhigtay fikraddaada.
Sax.
Maxaa mucaarad kaa dhigay? Maxaa u arki la'dahay waxyaabaha wanaagsan ee dowladda samaysa mararka qaarkeed?
Niyahow, waxa ugu wanaagsan ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu taageeri karo waxaa waaye amniga. Nafta wax ka muhiimsan ma leh. Marba haddii madaxweynihii Soomaaliyeed uu ka gaabiyey amnigii oo uu ka gaabiyey micnaha in dadkii naftooda uu ka taxadaro, maxay tahay sababta aan ku taageeri karo? Dabaq la dhiso iyo guri la dhiso iyo wax la sameeyo iyo waddo qurxoonoo la dhiso waxba soo kordhi maayaan haddiiba naftii ummaddii Soomaaliyeed ay micno darro ku dhimanayso. Marka waxa ugu weyn ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu taageeri karo ayaa waxay yihiin in madaxweynuhu uu amniga 100% ka dhigo. Mana jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo amnigii caasimadii magaalada Muqdisho ka dhiga 100%, laakiin waa ay kala roo yihiin. Sheekh Shariif xilligii uu dalka ka talinayay magaalada waa ogeed, wuxuu ka saaray nimanka ayaga ahay. Sidoo kale wuxuu sameeyey sidaan ma aysan ahayn, waa ay kala rooyihiin. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa amniga. Marka madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii ugu liitay markii ay noqoto dhanka amniga dalka. Inta uu talada ka hayay, qaraxyadii ugu waaweynaa ee taariikhda Soomaaliya ka dhacay ayaa ka dhacay, sida qaraxii Sooboo kale, qaraxyo micnaha dee cajiiba. Micnaha madaxweynihii mar haddii uusan amnigiisu amniga waa
Marka ma kula tahay madaxweynaha keliya inuu qaban karo waxaasoo dhan, mise waa wax looga baahan yahay guud ahaan mas-uuliyad shacabka oo dhan ay wada qaataan? Ma eedaas ma ku yeelan karaa keli, ma ku noqon karaa qaraxyada socda mas-uuliyaddeeda inuu asaga qaato?
Asagaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda, asagaana isaga keen dhigay inuu keligiis qaban karo. Maxaa yeelay markii uu kambeyn ku jiray waa ka warqabtaa, dadkuna waa ay ka warqabaan. Farmaajo wuxuu yidhi ciidamo shisheeye uma baaha doono. Farmaajo wuxuu yidhi ciddii allaale ciddii soo sheegta meel qarax ku jiro ama dad raba inay dadka isku qarxiyaan waxaan siinayaa $100,000. Wax walba oo uu Farmaajo noo sheegay markii uu ku jiray kambeynka waxay noqdeen been, maadaama Farmaajo uu annaga nagu sisirtay ama naga dhaadhiciyey in dalka uu nabad ka dhigayo, wax walba oo qaribanna uu toosinayo. Xitaa Farmaajo wuxuu noo sheegay in madaxweynayaashii asaga ka horreeyey ay ku khasaari jireen lacago badan.
Yaa dhaama adiga yaa Kula tahay inuu dhaamo Farmaajo oo adiga aad isdhihi lahayd madaxweyne uu noqon karaa oo dadka samata bixin kara dalka?
Wallaahi ani ahaan waxaan qabaa in Farmaajo haddii meeshaas uu ka baxayo laba nin ayaan dooro lahay in Farmaajo ay bedelaan: Xasan muxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Kheyre.
Waa gartay. Hal hal daqiiqo hal hal sakan noogu koobal waxaa ku xulatay labadooda.
Dowladda Farmaajo intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahay Xasan Cali Kheyre, wax walba oo wanaagsan oo ay qabatay Ama wax walba oo maanta Allele haddii la yidhahdo Farmaaja lagu ammaanayaa, sababteeda waxaa lahaa Xasan Cali Kheyre. Taas ayaana ku doortay.
Xasan Cali Khayre shaksi muu ahaa mise dowladuu ahaa marka, Ayuub?
Sheekh Shariif. Ya.
Xasan Cali Khayre ma shaksiyuu ahaa mise dowladuu ahaa?
Xasan Cali Kheyre shaksi buu ahaa. Midda kale, Xasan Cali Kheyre marnaba annaga isagama keen dhigin in uu yahay balaayo gaaska cabta sidii Farmaajo uu noo sheego kale. Xasan Cali Kheyre ma ahayn nin la doortee, wuxuu ahaa nin la magacaabay. Ninkii la doortay ayaa gaabiyey, kii la magacaabay aa ka ficnaaday kii la doortay. Xasan Cali Kheyre malaa'ig maaha. Xasan Cali Kheyre, Farmaajo iyo asaga labaduba waxay ahaayeen laba nin oo wada shaqaysta, laakiin Xasan Cali Kheyre wax walba oo Farmaajo maanta uu ku faani karo ama dalkaas ka qabsoomay intii uu ra-iisul wasaaraha ahay, Farmaajona madaxweynaha ahaa, Xasan Cali Kheyre sababteeda iska lahaa.
Waxaa leedahay wixii wanaagsanaa Khayraa watay, wixii xumaana Farmaajo leh.
Wixii xumaana Farmaajo lahaa.
Aan usoo laabana marka ereygaagii dadku ay aada u dhowrayaan. Ereygan ma sii wadi doontaa mase ereygan maadaama dad badan ay dhibsadeen oo dadka waaweyn isluub ahaan ay u arkeen in ereyga uu wanaagsaneen, dhalinyartuna ay aada u isticmaalayso, ma ereyaa ku dhegnaan doontida mase waa erey aad ka tanaasuli doontid adoo fiirinaya dhinaca dadka ee u fahmay xumaanta?
Niyahow, ereygan inta dhaliishay iyo inta qaadatay horta afar ujubaar waxaa badan inta ku qanacsan ee ku faraxsan inay isticmaalaan ama isdhahaan, soo maaha? Marka aniga hadda saasba uma isticmaalo, laakiin wallaahi ani ahaanteyda waxaa waaye ereyo kale oo suuqa aan soo geliyay waa jiraan, laakiin dadkay ku xiran tahay. Dadku haddii ay dhigaan ayagay u taallaa iyo haddii ay sii wataan, laakiin aniga wax hal mar aan maaragtay iraaday ahaayeen. Marka waxaa waaye ha haddii aysan caayb, haddaan aniga caay u arkin oo dadka qaarkiidna ay caay u arkin, waa erey kame seetaha camal waay. Waraa iyo waran munaasiro guddoomiye warka isii libax laan dheere, micnaha waxaa af Soomaali le waa Soomaa saaxib. Wallaahi waa badan yihiin libax naaga, libax nina, ma fahantay, libax labeeba, ma garatay? Nin jilacsan haddaa aragtid ama oo maaragtay sida raggii aan u dhaqmayn, waxaad dhihi kartaa araxani waa libaax naaga, ma fahantay? Nin qamarjiya oo indhaha shidanayo oo mirida kaarla camal waxaad dhihi kartaa waa libaax nina. Mid aan labadaba ahayn oo malmalaata haddaa aragtin, waxaad dhihi kartaa waa libaax labeeba. Waxaan idinkugu soo khatimayaa dhammaan dadka i daawanayo, dalka Allah noo hagaajiyo, khaatumada Allah noo hagaajiyo, Ilaahay gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Qof walba oo aniga i daawanaya hadda ama kuwa barahayga bulshada igala socdo, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Kuwa sida khaaska ah ii buunbuuniyana waxaan leeyahay guuleysta. Ereygan haddii uu adiga dhibaato kugu yahay, ka tag, ha isticmaalin. Haddaa caadi u aragtane isticmaal, waa wax adiga kugu xiran, ma aha aniga wax igu xiran. Sidoo kale waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in maaragta ay tashato, ay fadhiga ka kacdo, dalkoodana ay hagaagsato. Dal walba waxaa dhisa dadkiisa. Adinkii dalka lahaay haddaad ka gaabidaan, cidna idin dhismeed, beesha caalamka iyo waxaan iyo waxba idinma sheegayaan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaan guuleysta.
Aad iyo aad umahadsan tahay Ayuub Carlo ayuu kaasi ahaa saaxiibkeen Ayuub. Waa ku mahad celinaa waqtigaaga iyo sidaan barnaamijkan laabfurnaanta leh aad nooga qayb gashay.
Sidoo kale Munaasir, waa mahadsan tahay guddoomiye, aadaan ugu faraxsanahay inaan kaala soo muuqdo barnaamijkan.
Jazaak.